Jariidada Wall Street Journal ayaa waxa ay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in saraakiisha dalka Ruushka ay xabsi guri ay ka dhigeen mid ka mid ah hoggaanka sirdoon ee waddankaasi Ruushka, kadib markii la tilmaamay in ay eedeen kulula ay isweydaarsadeen isaga iyo sidoo kale wasaaradda difaaca ee waddankaasi Ruushka, arrintaasi oo ku saabsan in lacago fara badan ay ku baxday dagaalka Ruushka ee Ukraine, balse si tartiib tartiib ah ay wax ay u socdaan. Jariidada ayaa waxa ay soo xiganaysaa saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in warbixinada soo baxaya ay yihiin kuwo lagu kalsoon yahay. Xukuumadda Moscow ayaa xabsi guriga ka dhigtay, ayaa layidhi, taliyihii sirdoon ee dalkaasi Ruushka oo isagu ku sugnaa dalkaasi Ukraine. Waxa uu ka tirsanaa wakaalada FSB, waxaana laga dhigay xabsi guri, ayaa layidhi. Wakaaladaasi sirdoon ee Ruushka uu leeyahay waa midda la yidhaahdo KGB ee la yaqiinay xilligii Sofiyetiga. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in cirka isku sii shareertay muranka u dhexeeya sirdoonka dalka Ruushka iyo kuwa difaaca ee waddankaasi Ruushka, kadib markii la tilmaamay in dhinacba dhinaca kale uu ku eedeeyey in dagaalka lacaga badan uu ku baxay, balse howlgalka uu ku soconayo si tartiib tartiiba. Wakaaladaha sirdoonka waddankaasi Ruushka ayaa iyagu waxa ay dhowr jeer iska fogeeyeen in ay ka hadlaan sida ay u socdaan howlgalka military ee waddankaasi Ruushka uu ka wado dalka Ukraine. Sawiro ay qaadeen dayax gacmeedyada waxa ay muujinayeen in ciidamada Ruushka ay godad ay ka qoteen meel u dhow caasimada dalka Ukraine ee Kiyeva, kuwaasi isku diyaarinaya, ayaa la yidhi, in ay magaalada gudaha ay u galaan. Saraakiil la hadashay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegaya in iskudayada Mareykanka amaba ay jirto iskuday Mareykanka uu ku doonayo in dowladda Turkiga lagu riixo in colaada ay qeyb ay kasoo noqoto. Hogaanka ciidan ee dalkaasi Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay la wareegeen degada Mariupol ee koonfurta dhacda, halkaasi oo la tilmaamayo in ay diidan yihiin in ciidamada waddankaasi Ukraine ay gaaraan badda Azov. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay ku fashilmeen ilaa iyo hadda in ay go-doomiyaan caasimada Kiyev ee waddankaasi Ukraine. Waxaa la xaqiijiyey in jaranaal sare oo Raashiyaan ah lagu dilay dagaalka inta uu socday. Dhinacyo siyaasadda haddii aynu fiirino, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa ku booriyey dowladda waddankaasi Jaynaha inay iska ilowdo in ay taageerto dowladda waddankaasi Ruushka, beddelkeedina ay kula biirto beesha caalamka cambaareynta kulul ee loo jeedinayo dagaalka Ruushka ee Ukraine. Johnson waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in madaxweynaha China Xi Jinping uu awoodda u leeyahay in beesha caalamka uu kula soo biiro sidii si kulula loogu cambaareyn lahaa dowladda waddankaasi Ruushka. Dhinacyo biniaadanimada haddii aynu eegnana, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in 6.5 milyan oo qof ah ay ka barakaceen ama ay ku barakaceen gudaha waddankaasi Ukraine. Waxaa sii dheer, ayaa la yidhi, in 3.2 milyan oo qof in ay yihiin kuwo iyagu u qaxay wadamada jaar kala ah dalkaasi Ukraine. Dhinaca iyo Ruushka ayaynu ku guda jirnaaye, dagaal dhinacii wadooyinka ayaa ka socda magaalada Mariupol ee istaraatiijiga ah ee dhacda koonfurta waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka weli waxay isku dayayaan in ay magaaladaasi xeebta dhacda ah ay gacanta ay ku dhigaan. Gobernatoraha Mariupol Vadym Boychenko ayaa waxa uu sheegay in uu socdo dagaal dhinacayo wadooyinka ah. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in Ruushka uu isku dayayo in ay magaalada ay xoog ay ku qabtaan, maadaama godad waaweyn ay ka qoteen. Boychenko waxa uu sheegay in ay jiraan dabaabadaha dagaalka iyo sidoo kale duqeyn dhinaca madaafiicda ah iyo hubka kala duwan oo magaalada ku socda. Ciidamada ayaa weli waxay isku dayayaan, ayuu yidhi, inay iska caabiyaan ciidamada Ruushka, balse waxa uu tilmaamay in hadda ay yihiin kuwo tabar dhigaya ciidamada waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa go'doomiyey magaaladaasi, mana jirta, ayaa layidhi, wax koronto ah, biyo ama shidaal oo hadda ay helayaan kuwa gudaha ku sugan magaaladaasi. Xaalad aada u daran ayaa ka jirta. Ku dhowaad 300,000 oo qof oo rayid ah ayaanan awood u lahayn inay magaalada isaga baxdo. Waxaa lagu eedeeyey dowladda waddankaasi Ruushka in ay carqaladeynayso marinada biniaadanimada la marsiiyo ee gudaha magaaladaasi. Tirada dadka rayidka ee yar ee iyagu ku sugan magaaladaasi ayaa waxa aysan awoodin inay isaga baxaan.
Wadciga ayaa kasii daraya, ayaa layidhi, magaalada, maadaama korontadii biyihii ay yihiin kuwa go'dan amaba la jaray, waxaana dadku badankoodii ay adeegsanayaan raashin ay horay ay u keydsadeen. Xubin ka tirsan baarlamaanka Ukraine, Yaroslav, ayaa waxa uu sheegay in walaashiisa ay si lama filaan ah ay uga soo baxsatay magaaladaasi. Isagoo BBC da la hadlayay 2 toddobaad kadib, waxa uu tilmaamay in aysan wax raashin ah ay hadda qoyskiisu aysan haysan. Sidoo kale waxaa la xiray dhammaan goobihii ganacsiga. Ma jirto fikir ku saabsan in bannaanka loo baxo, ayuu yidhi. Qaar ka mid a dhac ayaa loo geystay goobaha dukaamada ah. Dadka qaarkood ayaa waxa ay yihiin kuwo ka doorbidaya in ay dhintaan si ay u helaan raashiinka. Isagoo hadalkiisa sii wato, waxa uu sheegay in dadka baqdin xoogana ay muujinayaan, maadaama la tilmaamayo inay suurtagal ay noqon doonto waqti weliba in bamka sunta ah loo adeegsado magaaladaasi si ciidamada Ruushka ay ugu suurtagasho in magaalada gudaha ay usoo galaan. Ciidamada Ruushka waxaa lagu eedeeyey in ay duqeeyeen cisbitaal iyo kiniisado ku yaala magaaladaasi, waxaana lagu qiyaasaa 80% in dhismooyinkii waaweynaa ee magaaladaasi la burburiyey. Magaalada ayaa waxaa la tilmaamay in ay tahay tan ugu weyn ee duulaanka xoogan ama dagaalka xoogan uu ku socdo waddankaasi Ukraine muddo 3 toddobaada, waxaana la tilmaamayaa ciidamada waddankaasi Ukraine in weli ay isku dayayaan in ay iska caabiyaan dowladda dalkaasi Ruushka ciidamadeedii, inkastoo la tilmaamayo in hadda ay tabar dhigeen, ayna suurtagal noqon doonto waqti weliba in ciidamada gudaha ay u galaan.